بسم الله الرحمن الرحيم.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد
Waxaynu had gudageli doonaa sharxiga kitaabu alxaj.
لا شريك لك، لبيك اللهم
Nasigii Imaam Nawawi minhaajka uu ku sheegay inaan laqbayno oo sharaxno.
شريك لك لبيك، إن الحمد
Qaala alimaamu Axmed ibnu Xambalin: laa aclamu fi iijaabi alcumrati xadiiثa ajwada min hada walaa asax.
لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu ku guda jirnay weli sharxigii aynu wadnay kitaabkii Alxaj min Minhaaj Alطaalibiin lilimaam Nawawi raximah llah. Qaala almusanifu raximah llah, waxuu yihi Imaam Nawawi, Allah u naxariistee: ثuma alafdalu an yuxrima ida inbacahat bihi raaxilatuhu aw tawajaha liطariiqihi maashiya. Weli ixraamkii xarmashadii baynu ku guda jirnay. Wuxuu yihi qofku goormuu xarmanaya, goormuu xidhanaya ayuu rabaa imika inuu inoo sheego. Wuxuu yihi: uma alafdalu, waxa afdal ah, an yuxrima, inuu xirmado, ida nbacahat bihi, haddii ay la dhaqaaqdo oo ay la kacdo, raaxilatuhu, ratidiisu, aw alafdal, waxaase afdala buu yidhi, amase tawajaha, haddii uu ka tawajuho oo u dhaqaaqo, liariiqihi, ariiqa uu u socdo Maka, maashiyan, xaala kownihi maashiyan. Bimacnaa goormuu xidhanaya? Ma markay ratidiisu ay la dhaqaaqdo, ama gaadhiga uu korayo, ama markabka uu korayo, ama diyaaradda uu korayo? Luqada casriga ilan beriga waxaa la kori jiray raaxila la kori jiray. Iminka uma alafdalu an yuxrima ida nbacahat bihi taa'iratuh, ida nbacahat bihi markabuh, ida nbacahat bihi sayaaratuhu ayaa. Uma alafdal, waxaa afdala buu yidhi, an yuxrima, hadduu inuu xarmoodo marka ay raaxiladiisu ay la dhaqaaqdo, ama hee tawajaha, u tawajuho dariiqiisa ilaa Maka isagoo u socdo, maashiyan, isagoo oo lugeynaya hadduu u dhaqaaqo wey. Wa fii qowlin, qowl kale waxaa ku jira buu yihi: yuxrimu caqiba salaa, salaada caqibkeed, salaada gadaasheed, labada rakcadood gadaashii marka uu tukado ayuu xidhanayaa. Qowlkaasina waa yaalaa buu. Wayustaxabu, waxaa kadalika sunna a buu yihi, ikhaaru talbiyati, talbiyadii aynu ka soo sheekayna in la badiyo, wa rafcu sawtihi, codka kor inuu ugu qaado, bitalbiyati, talbiyada inuu codka kor ugu qaado, bihaa iyada, fii dawaami ixraamihi, intaa uu xarman yahay oo dhan. Waxa asal oo fiican ayaa asal buu ku leeyahay oo sunno ah inuu codka kor ugu qaado oo uu weliba badiyo. Wa khaasatan, si gaara waxa uu istixbaabku ama sunnadu sii badnaanaya cinda tagaayuri alaxwaali, karukuubin wanuzuulin wahubuutin wasucuudin waاkhtilaadu rifqatin. Shantaas oo goormuu weliba aada u badinaya talbiyada? Cinda tagaayuri alaxwaali, axwaashu marka ay isku bedbedelayso, ka rukuubin, haddii daabadiisa marka uu korayo, wa nuzuulin, uu ka daadegayo, wa sucuudin, uu korayo meel taag ah, wa hubuudin, uu ka daadegayo meel taaga, waاkhtilaati rufqatin, ama marka uu dhexgelayo koox rufqadii uu la socday iyo dadkii wadareedee uu la socday marka ay isku yimaadaan, ikhtilaadku dhacayo. Intaasoo dhan talbiyada ha la badiyo buu. Nacam, intaas waa qowlkii musanifkii imaamka raximahullah. Waxaynu yar sharxi doonaa, kadibna adiladii baynu saari, waynu socon. Marka wuxuu: uma alafdalu an yuxrima ida nbacahat bihi raaxilatuhu aw tawajaha liariiqihi maashiyan. Waxa afdal ah inuu xarmoodo markay raaxiladiisu ay la kacdo ama ay la dhaqaaqdo, ama uu u tawajuho ariiqiisa Maka uu ugu jeedo, xaala kownihi maashiyan. Maxaa u daliila? Xadiid Ibni Cumara anahu kaana yukhbiru, Cabdullahi bni Cumar waxa uu ka warami jiray, ana rasuula Allahi sal slam, nabigeenu slam, ahalla xiina stawat bihi raaxilatuhu qaa'imatan. Waxa uu nabigeeni xarmooday oo uu xidhay goorma? Marka ay ratadiisii la qumtay, iyada oo taagan ayuu xidhay nabigu sala allahu alay slam. Wa canhu radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Cabdullahi bni Cumare: ra'aytu rasuula Allahi sal slam yarkabu raaxilatahu, oo ratidiisii koraya, bidilxulayfati, meesha Dilxulayfa la yidhaha. Kadibna markuu koray kadib, yuhilu xiina tastawi bihi qaa'imatan, xaala kownihaa qaa'imatan. Intaasoo dhan waxay daliil u tahay uma alafdalu an yuxrima ida nbacahat bihi. Labada xadiis Cabdullahi bni Cumar haynaga filnaado. Wa fii qowlin, qowl kalaa ku jira halkaa, yuxrimu caqiba salaa, Markuu labadii ragcadood uu tukado isagoo iska fadhiya oo weli raaxiladii korin oon daabadii korin, ha xidho. Iyadna xadiidka Cabdullahi ibnu Cabaas baa u daliilo ana nabiya sal slam ahalla fii duburi salaati, salaada caqibkeedii ayuu nebigu xidhay oo xarmooday xajkii nebigu sala allahu calayhi wasalam. Nacam, oo waynagii hore usoo qaadanayba, afdal waxa ah qofku inuu gurigiisa marka uu sii ambabaxayaba inuu kasii xarmoodo oo uu kasii xidho. Wayustaxabu, waxaa sunno ah, ikhaaru talbiyati, talbiyadii in la badiyo. Maxaa u daliila? Xadiid Abi Bakr Sidiiq radi allahu canhu ana nabiya sal slam, nabiga waxaa la weydiiyey sal slam: ayu lxaji afdal, xaji kee ugu fadli badan, Nebi Maxamedow slam? Qaala, muxuu nebigu yihi? Alcaju wathaju. Xajka labadaa kulansada tilmaamo, labadaa tilmaamo xajka kulansada ayaa ugu fadl. Alcaju wathaju, xajka hadyiga la qala iyo xowlaha la qowracaya uu badan yahu, dhiigu aada u qulqulahayo. Wathaju, codka kor loogu qaadayo talbiyada, labadaa xajka isla hela ayaa fadli badan buu nebigu sal slam. Wakadalika yustaxabu, waxaa abu yiro sunaa codka qofka kor inuu ugu qaado inta uu ixraamku u xidhan yahay oo idil, khaasatan goorma axwaashiisu marka ay isbedesho, haddii uu daabo korayo amase haddii uu ka daadegayo, haddii uu taag korayo, haddii uu taag ka dhaadhacayo, wakhtilaatu rufqatin, ama uu dad la kulmay, intaba ha badiya baa. Maxaa u daliila? Lixadiidi Khalaad ibni Saaib, Khalaad ibni Saaib xadiidkiisi, can abihi radia allahu canhu can rasuuli illahi sal slam, muxuu yihi? Jaaanii Jibriil baa ii yimid, faqaala lii, wuxuu igu yihi Jibriil: yaa Muxamedu, Maxamedow, mura asxaabaka, asxaabtaada waxaad ku amartaa, an yarfacuu, inay kor u qaadaan, aswaatahum, codkooda, bitalbiyati, labayk allaahuma labayk, codkooda kor ha ugu qaadaan buu yidhi. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أمرني جبرائيل عليه السلام برفع الصوت بالإهلال فإنه من شعائر الحج. Xabiibku wuxuu yihi sal slam: amaranii, wuxuu amray Jibraa'iil, nebi malaku Jibriil wuxuu amray, nabadi korkii ha ahaatee, birafci sawti bilihlaali, inaan codka kor ugu qaado, fainahu wuxuu ka mid yahay codka oo ihlaal kor lagu qaado waa shacaa'irka xajka lagu garto. Qaala almusanifu raximah llah, wuxuu yihi: wafi lqadiimi tustaxabu fiihi bilaa jahrin. Madhabkii qadiimka Imaam Shaafici, madhab qadiima iyo madhab jadiid u lahaaye, waynagii hore uga sheekaynaye. Wafi lqadiimi, madhabkii qadiimka haddaan qabsanno, tustaxabu, waxaa sunno ah, fiihi, xajka gudihiisa, maxay? Bilaa jahrin, talbiyadu inaan codka kor loogu qaadina hoos loo dhigo, madhabka qadiimka ayaa qaba. Walafduhaa, lafdigeedu waa sidee? Talbiyadeedu ilaa aynu soo wadnay lafdiga ku soo aroor waa maxay? Waa kan: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Labayk waa maxay? Ay rabbow ijaabatan laka, rabbow bacda ijaaba, ilaahow ku ajiibay oo haddana ku ajiibay oo allaahuma rabbow ku ajiibay. Labayka, rabbow ku ajiibay, laa shariika laka, wax laguu shariik yeelo rabbow malihid. Ina alxamda, mahadoo idil, wanicmata, galladoo idil, laka, aday kuu sugnaatay, walmulka, mulkina rabbow laa shariika laka, aduu kuu sugan yahay, lagugu shariik yeeli maayo. Waidaa ra'aa maa yucjibuhu qaala, haddii uu la kulmo wax cajab geliya ama wax uu ka naxo, labadaba dheh. Waidaa ra'aa, hadduu arko, maa yucjibuhu, wax cajab geliya ama wax uu ka naxo, ha yidhaahdo: labayka ina alcaysha cayshu laakhirati. Ajiibtu, rabbow ku ajiibay oo haddana ku ajiibaye, cayshka iyo nololi waa ta aakhiro, tan adduunka 4 maalmood weeyi. Waidaa faraqa, haddii uu dhammaystiro, min talbiyatihi, talbiyadii haddii uu dhammaystiro, sallaa cala nabiyi, nabiga ku saliyo sala allahu calayhi wasalama, wasa'ala allaha, ilaahay ha weydiisto, tacaala, sarreeye, subxaanahu oo koreeye, aljannata, jannada ha weydiisto, waridwaanahu, raalinimada ilaahay ha weydiisto, wastacaada bihi min annaari, naarna ilaahay subxaanahu watacaala ha ka magan galo. Wafi lqadiimi haddaan qabsano, tustaxabu fiihi, waxaa xajka talbiyadu waxa uu sunno yahay bilaa jahri, codka inaan kor loogu qaadin, waa qowlkii qadiimka ahaa. Walafduhaana waynu sheegnay: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk.
Ina alxamda walnicmata laka walmulka laa shariika lak. Haddii waxuu cajabiyo aad aragtid buu ama wax aad ka naxdid, labayka lirabba ajiib, waan ku maqlay oo waan ku ajiibay. Ina alcaysha cayshu laakhira, nolosha xaqiiqadii ee dhabtii waa ta dambe. Waidaa faraqa, hadduu dhameeyo, min talbiyatihi, hadduu dhameeyo, sallaa cala nabi, nabiga ku sali sala allahu caleyh wasalam tacala. Jannadana Ilaahay ha weydiista, sarreeya koreeya subxaana, raalinimada Ilaahay ha weydiista. Wastacaada bihi min annaar. وفي القديم, qadiim buu yihi, tustaxabu, waxaa sunna atalbiyatu labayk allaahuma labayk fiihi. Goorma fiihi? Waa halkee? Fii طawaafi alquduum, fii طawaafi alquduum, tawaafka quduumka ah ayaa wuxuu ku leeyahay madhabka qadiimka Imaam Shaafici bilaa jahrin, codka inaan kor loogu qaadin ayaa u daliil ah buu ku leeyahay. Nacam. طawaafu lifaada, طawaafu lifaada, طawaafu lwadaac falaa tustaxabu fiihi qatcan. Markan uu leeyahay طawaaf lquduum buu ka saaray. Ama طawaafu lifaada wa طawaafu lwadaac falaa tustaxabu fiihi qatcan. Nacam. Walafduhaa waynu soo sheegnay, labayk allaahuma labayk, labayka laa waynu soo sheegnay lafdigeedii. Nacam. Waaya, nabigaana akhri jiray. Maxaa u daliila? Wuxuu yihi nabigu sal slam, Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhu, ana rasuula allahi sal slam kaana ida stawat bihi raaxilatu, ratidiisu nabigu marka ay la qumto, qaa'imatan xaala kownihaa, iyada oo taagan, cinda masjidi Dilxulayfati, masjidka Dilxulayfa agtiisa, ahalla, wuxuu nabigu oran jiray: labayk allaahuma labayka, labayka laa shariika laka labayka, ina alxamda walnicmata laka walmulka laa shariika lak. Wa kaana Cabdullahi bni Cumarna wuxuu oran jiray: hadihi talbiyatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, talbiyada nabigeenu sidaas ayay ahayd sala allahu calayhi wasalam. Haddii uu arko wax cajabiya ha yidhaahdo: labayka ina alcaysha cayshu laakhira. Xadiidkii xadiidi rusli can Mujaahidin anahu qaala, wuxuu yihi: kaana nabiyu sal slam yudhiru min atalbiyati labayk allahuma labayk buu nabigu kor u qaadi jiray. Talbiyadii buu sheegay. Xataa idaa kaana daata yowmin wannaasu yusrafuuna canhu kaanahu acjabahu maa huwa fiihi fazaada fiiha. Dadkii baa nebiga xaggiisa usoo qumay sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu nebigu arrinkii cajab geliyey, markaasuu wuxuu ku daray talbiyadii: labayka ina alcaysha cayshu laakhira. Qaala Ibnu Jurayj, ruwaada ku jira, waxasibtu ana dalika yowma Carafa. Markuu nebigu ummadiisii iyo farabadnida iyo sida ay u gudanayaan nusuka iyo sida ay talbiyada u qaadayaan iyo sida ay walaalo u yihiin markuu arkay, shay cajab geliyey buu nebigu noqday sala allah slam. Mu'minkana saasaa laga rabaa, wanaag markuu arko, masaajadiiyo camir, dadkiiyo xijaaban, balcaamadihii iyo qumaya, diintii Ilaahay iyo kacday, dacwadii iyo sare kacday, markuu qofka u arko ha ka nixina, ku faraax. Labayka ina alcaysha cayshu laakhira ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Nacam. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خطب بعرفات، carafa ayuu nebigu khudbad ka jeediyey. Falamaa qaala, markuu dhammaystay labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda wanicmata laka walmulk laa shariika lak, markuu yidhi ayaa wuxuu yidhi: inama alkhayru khayru laakhirati. Tartan aadamaha laga waayi maayo, kulley adduunka waa lagu tartamaya, xagaldaacbaa adduunka ku jira, adna waxbaa doonaysaa, walaalkaana waxaa doonaysaa, laga yaaba inuu kula waa lagu tartamaya. Ee tartanka halkee ka dhiga buu leeyahay? Inama alkhayru khayro idili waa khayru laakhira, aakhira qof khayr helay ayaa badbaaday. Wuxuu yihi musanifku: waidaa faraqa, haddii uu dhammaystirto talbiyadii, nabigaa ku saliya sal slam, Ilaahay sareeye subxaanahu janna ha weydiisto, raalinimadiisa ha weydiisto, hana ka magan gala naarta. Maxaa u daliila? Lixadiidi Khuzayma ibna Thaabiti can abiihi ana nabiya sala allahu alay kaana idaa faraqa min talbiyati, nabigu markuu talbiyada dhammaystirto Ilaahay buu ridwaankiisa baryi jiray, dembi dhaafkiisu weydiisan jiray, raxmadiisu Allah subxaanahu watacaala ayuu magangeli jiray, naartana waa ka magangeli jiray. Xadiidku waa daciif, xadiidkaa dambe waayah. Baabu dukhuuli Makata. Qaala almusanifu raximah llah, Imaamu Nawawi wuxuu yihi, Allah u naxariista, Maka sifada lagu gelaya, see Maka loo gelaya? Alafdalu, waxaa afdala buu yihi hee dukhuuluhaa, in la galo Maka, qabla alwuquufi, inta aan Carafa la istaagin, wa an yaktasila, inuu maydho, daakhiluhaa, ka gelayaa, min ariiqi lmadiina, xagga Madiine ka gelaya, ee weliba halkuu ku maydhanaya? Bidii tuwan, tuwatii u saaxiibka ahayd ha ku maydho. Wayadkhulahaa, ha galo Maka, min haniyati Kadaa-in, daanta Kadaa la yidhaahdo ee kacsan ee haka galo. Wayaquulu, ha yidhaahdo, idaa absara albeyta, marka uu maydho ee uu ka galo haniyatu Kadaa, Kudaa intaba waa la yidhi, marka uu ka galo beytka uu arko, Ha ku qowlo, ha yidhaahdo: Allaahuma Ilaahayow, Ilaahayow, Allahayow, Rabbigayagiyow, zid kordhi hada albeyta, beytkan u kordhi, tashriifa sharaf, wa tacdiiman weynaan, wa takriiman karaamo, wa mahaabatan mahaaba iyo hibo. Ilaahay subxaanahu haybad u kordhi. Wazid min sharafihi, sharafkiisa Rabbow kordhi, wa cidamihi, weynaantiisa, miman xajahu, kasoo xajiya, aw ictamarahu, ama soo cimraysta isna Ilaahow tashriifan saar, sharaf, takriiman saar, tacdiiman saar, wa biran baarinimo Rabbow saar. Allaahuma anta Rabbow anta asalaamu waminka asalaamu, Rabbow nabadgelya xaggaagay ka timid, adigaana salaam ah. Faxayinaa rabbanaa bisalaami, Rabbigayow nagu noole nabadgelyo iyo amni iyo amaan. Uma ha galo, yadkhulu lmasjida, masaajidka ha ka galo. Halkee? Min baabi Bani Shaybata, baabka Bani Shayba la yidhaahdo ha ka galo ayuu yidhi. Nacam. Idankan wuxuu fasligan wuxuu baab u yahay dukhuulu Maka. Baabu buu yihi musanifku dukhuulu Makata, Maka see loo geli. Alafdal, waxa afdala buu yihi, dukhuuluhaa qabla alwuquuf, ay qabla wuquufi alcarafa, intaanad istaagin gal qof Maka gal. Qofkii aan ka baqaynin Carafa inay dhaafto ee mutasacun min alwaqti haya, ha maydho qofka gelaya. Waa sunankii aynu soo tilmaamnay, sunanulixraamka markaynu tirinaynay waynagii soo sheegnay Maka gelitaankeeduna sunna in loo meedho ayaa u asal. Kadalika Madiina, min ariiqi lmadiina, qofka Madiine xaggeeda kasoo xajinaya, bidii Tuwan, Tuwa meesha la yidhaha marka uu joogo ha meedho. Wayadkhulahaa, ha ka galo Maka, min haniyati kadaa, intaaga la yidhaahda kadaa ha ka galo. Wayaquulu, ha yidhaahdo, idaa absara albeyta, beytka markay aragiisu ku dhaco arkaba, ha ducaysto, ducadan ha ku ducaysto: Ilaahayow, Rabbigayagiyow, zid u kordhi hada albeyta, guriga, tashriifan watacdiiman watakriiman wamahaabatan, wazid min sharafihi wacidamihi miman xajahu, qofka usoo xajiya ee usoo cimraystana sharaf iyo karaamo iyo hibo iyo haybad iyo baarinimo ku dar. Ilaahow, allaahuma anta asalaamu waminka, ducadaynu akhrinay ha saaro halkaa hagel. Nacam. Alafdalu dukhuuluhaa qabla alwuquufi, ay waxaynu qabla wuquufi alcarafa, Carafa intaanu istaagin Maka in la galaa afdal ah. Maxaa waa goorma? Waa qofka haysta waqti Carafa inaanay dhaafin, qofka waqti u haysta, liannahu ruknu akbar alxaj, Carafa waa ruknigii weynaa. Marka haddii inta aad Maka gelaysid haddii ku dhaafo wuquufu Carafa, xajkiibaa maxay toolay ku dhaafay. Nacam. Maxaa loo sharfayaa beytkan oo loo karaameynaya? Xadiidkii Nabiga sal, xadiidkii Jaabir, salaada lagu tukadaa waa 100,000 oo salaad aad tukatay keyrkii. Qaala rasuulu llah sal: salaatu fii masjidi hada afdalu min 1000 salaatin fi ma siwa. Masaajidkaygana waa ka Madiine eh, salaad aad ku tukataa waxay ka fadli badan tahay 1000 salaadood oo masaajidkan meel aan ahayn aad ku tukatay, ila almasjid alxaraami, masjidka xaraamkee Maka ku yaala mooyaane. Wa salaatu fi lmasjid alxaraami, salaad masjidka xaraamka aad ku tukataa, afdal, waa ka fadli badan tahay, min 100,000 salaati, 100,000 oo salaad. Marka fadliga alafdal marka uu leeyahay, ajarkaasaa lasoo aruursanaya, ajarkaasaa lasoo guranaya. Wa an yaktasila daakhilahaa, cid allaale ciddii gelaysa Maka in ay sunaysato, in ay maydhato ayaa asal u ahoo mustaxabi u ah buu ku le. Nacam. Min ayi jihatin kaanat, meel allaale meeshaa doonto ka gal. Hadduu jihada Madiine ka yimaado leylan, habeen, yustaxabu, waxaa sunno ah inuu Diituwa dego uu habeenkii halkaas seexdo, waagu markuu beriyo maydho, tukado laba ragcadood bayt Allahi alxaraami, saa ugu dhaqaaqo min ariiq. Waa ka yidhi: waan yaktasila daakhilahaa, yaktasila daakhil min ariiqi almadiinati bidii Tuwa. Tuwa halkaa maxaa u daliila? Xadiidkii Naafic ana bna Cumara radia allahu canhu kaana laa yaqdamu Makata, Maka maba aadi jirin Cabdullaahi bna Cumar, ilaa baata bidii Tuwa. Madiinuu ka imanaya, Maka maba geli jirin ilaa uu habeenkii ku nagaado magaasha meeshaan Bidii Tuwa la yiraa, xataa yusbax, ilaa waagu ugu baryo, wayaqtasil, halkaasuu ku meydhan jiray, uma yadkhula Makata nahaaran, dharaar cad ayuu Maka geli jiray. Wa fii riwaayati Muwaطa waxaa ku qoran annahu idaa kaana idaa danaa min Maka, waa Cabdullahi bni Cumare, Maka hadduu u dhowaado, baata, wuxuu ku nagaadi jiro habeenkaa seexan jiray, Dii Tuwan ayuu seexan jiray, xataa yusbix, ilaa waagu uu u baryo, halkaasuu ka geli jiray. Sunadii Nebiga ayuu Cabdullahi bni Cumar sidaa ku dabaqi jiray sala allahu calayhi wasalam. Nacam. Waay, allahu lmustacaanu calayhi tuklaan, walaa xawla walaa quwa. Mar allaala markuu Diituwa ka yimaado ee beytkii u arkana, ducadii ha akhristo aynu akhrino: Allahuma zid hada albeyta tashriifa watacdiiman, ha yidhaahdo. Uma yadkhula almasjida min baabi Bani Shayba, reer Bani Shayba ha ka galo. Albaabo badan bay leedahay.
Kacbadu ay leedahay, albaabkaasaa sunno ah in laga galo, siduu nebigu ka geli jiray sala allahu calayhi wasalam. Markaad ducaysatid eed xaramkii gurigii Ilahay aad u ducaysid, waxaasoo kale. Wayabtadi, waad gashay, waad aragtay xaramkii baad aragtay, waad u ducaysay, baabkii Bani Shaybe ayaad ka gashay, maxaad samayni? Wayabtadi, ha ka bilaabo, bitawaafi lquduumi, tawaafi lquduum, tawaaf ha ku bilaabo, acmaasha halkaa ha ku bilaabo. Wayakhtasu tawaafu lquduumi, tawaafu lquduumi khaas wuxuu u yahay bixaajin, xaaji buu khaas u yahay, dakhala Makata, Maka galay, qabla alwuquufi Carafa inta aanu istaagin. Wayabtadiu, ha ku bilaabo marka aad beyt Allahi alxaraami Maka marka aad geshidba, wayabtadiu ku bilaabo. Maxaad ku bilaabaysaa? Taxiyatu lmasjidi, xaramka taxiyadiisu waa tawaaf, bitawaafi lquduumi, tawaaf lquduum, tawaaf la yidhaahdo ayuu ku bilaabaya. Wayakhtasu, khaas wuxuu u yahay tawaafu lquduumkaasi, khaas ayuu u yahay bixaajin, xaaj soo xajiyey ayuu khaas u yahay, xaji xidhay, dakhala Makata, Maka galay, qabla alwuquufi Carafa inta aanu istaagin. Waman qasada, qofka u qasdaa, Makata, Maka, laa linusukin, acmaal isagoo oon gudanaynin, istuxiba, waxaa u sunna ah, lahu isaga, an yuxrima, inuu xarmado, bixajin, xaj, aw cumratin, ama cumra. Wa fii qowlin, qowlna wuxuu leeyahay, yustaxabu, qofka Maka gelaya linusukin, laa linusukin u gelaya, yajib inuu xidho cumro ama xaja, ilaa an yatakarara, haddii aanu ahayn kuwa soo noqnoqda, dukhuuluhu, gelitaankiisa uu gelayo Maka, ka xataabin wasayaadin. Shuraaxdu waxay ku dareen watamaarin. Xataab waa maxay? Waa qolooyinkan xaabada gura ee intuu xaabo soo guro Maka qarkeeda markasta ku noqonaya, shaqadiisiibaa ah. Markasta lo odhan maayo xaj ama cumro xidho. Wasayaadin, ama mid ugaadhsanaya oo ugaadha geynaya, maxay toole, magaalada oo kusoo noqnoqonaya, markasta lo odhan maayo xaj iyo cumro xidho. Aw tamaarin, ama mid timir iibinayo, intuu cidhifka magaalada beer ku leeyahay mar walba timirtaa la imanaya. Wayabtadiu, marka uu galo beyt Allahi alxaraami, ha ku bilaabo bitawaafi lquduumi, quduum tawaaf la ydhaha ha ku bilaabo. Wayakhtasu, khaas wuxuu u yahay tawaafu lquduumkaasi bixaajin, xaaj qof xidhay, dakhala Makata, Makana galay, qabla alwuquufi, intaanu Carafa istaagin. Waman qasada, qofka u qasdiya Maka u qasdiya, laa linusukin, acmaal uma socdo, xaj iyo cumro midna uma socdo, uu iska galay, uu Maka u socdaa, istuxiba lahu, waxaa loo sunaynayaa isagu, an yuxrima, inuu xarmoodo, bixajin, xaj, aw cumratin, amase cumra. Wa fii qowlin, qowl kale wuxuu yihi bal yajib, halka istuxiba ayaa wuxuu geliya yajibu, waaba ku waajiba ayaa laga soo reebay, ilaa an yatakarara dukhuuluhu, haddii uu u caadaysto inuu tikraaro, ku celceliyo Maka gelitaankeeda. Laba tusaaluu soo qaatay, ka xataabin wasayaadin. Xataabkaasi waa ninkaa, maxay toolayeen, soo xaabaysanaya, xaabada uu dibadda kasoo gurto markasta la gelaya, dani kaga jirto, markasta oo xaabo dibadda ka keeno la odhan maayo xajiyo cumra kugu waajib ama kuu sunno ah. Wasayaadin, iyo mid soo sayaad isna lama ogola. Watamaarin ku dartaas oo kale. Waaya, haynu adilo wixii aynu helnay haynu saarno. Wayabtadiu muriidu lxaji, qofka xajka doonaya, dukhuul Maka, Maka marka uu tago, walmanaasika, manaasigta iyo acmaasha ha ku bilaabo. Maxay? Qofka xajka doonaya ee Maka galay manaasigta ha ku bilaabo bitawaafi lquduumi, tawaafkii imaanshaha ha ku bilaabo. Qaala Caطaaun, Caطaa wuxuu yihi, lamaa dakhala, markuu galay, rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama Maka markuu galay, lam yalwi walam yacruj, ma leexan mana meel kalena ma marin, xataa taafa bilbeyti, ilaa uu ku tawaafay beyt Allahi tabaaraka wa tacala, ilaa uu ku tawaafay, meel kaleba ma marin buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Nacam, kaasuu daliil u yahay, halkaa ha ku bilaabo. Wayabtadiu, qofka xajdoonka ah ha ku bilaabo bitawaafi lquduumi. Nacam, tawaafu lquduum waa la yidhaahdaa, magac kalena wuu leeyahay, tawaafu taxiya, tawaafkii salaamta waa la yidhaahdaa, tawaafu lwuruud, imaanshihii dawaafkiisii waa la yidhahdaa. Wa huwa sunnatu cala almashhuuri. Nacam, waayah, allahu lmustacaan wacalayhi tuklaan. Wayakhtasu طawaafu lquduumi bixaajin dakhala Makata qabla hada binisba lilxaaj. Wayakhtasu, wuxuu khaas u yahay طawaafu lquduumka aynu nidhi alwuruud, magaciisana waa la yidhaahdaa, طawaafu taxiyana waa la yidhaahdaa. Wuxuu khaas u yahay Bixaajin xaaj dakhala Makata, Maka galay, qabla alwuquuf. Hada binisbati ila alxaaji buu khaas u yahay. Nacam. Wailaa faina طawaafa alquduum mustaxabu likulli qaadim. Cid allaale ciddii imanaysa ee beyt Allahi subxaanahu watacaala gelaysa waa u sunna. Nacam. Halkan muxuu xaajka ugu dabray ee uu u yidhi wayakhtasu طawaafu lquduumi bixaajin? Cumradu laysa fiiha tawaaf quduum, cumradu tawaaf quduum ma leh, waaba tawaaf keliya leedahay, tawaaf waaxid. Tawaafka waxaa la yidhaha tawaaf alfard, tawaaf rukn ayaa la yidhaha. Isagaa ka gudaya tawaafulquduumkii, sida fariidatu salaa can taxiyati lmasjid oo kale ayay lamid tahay. Marka wayakhtasu tawaafu lquduumi bixaajin, idaafadaasi waxay saaraysaa cumradii inaanu tawaafulquduum inaanay lahayn. Waman qasada Makata, qofka qasdiya Maka, laa linusukin, acmaal ma gudanayo, waxa u sunnaa inuu xaj iyo cumro inuu xarmado mid uun. Walaa yalzamuhu alixraamu bihima aw biaxadihima, yustaxab, sunna, ilzaam kuma aha. Maxay? Lixadiidi ibni Cabaasin radia allahu canhuma marfuucan fi lmawaaqiitkii. Waynagii soo marna markaynu mawaaqiitkii ka sheekeyn, wuxuu yidhi mawaaqiitkii makaaniga ahaa: fahunna, meelaha aan tilmaamay mawaaqiidka makaanigii, lahunna, ciddii soo martay u sugnaatay, waliman bay u sugnaatay, aataa calayhina, korkood yimid, min gayri ahlihina, dadka iyagu aanay mawaaqiidkaasi khusaynin, liman kaana yuriidu alxaja waalcumrata. Waa ayo mawaaqiidkaasi iyay ilzaaminaysaa? Liman qof, liman koox, kala qaad, labaduba yulaq, kaana yoo doonaya alxaja waalcumrata, xaj iyo cumro qofkii niyeystay ee u socday ee mansab gudanahaya, acmaal xaj iyo cumro la imanaya, ee soo maray mawaaqiidka makaaniga ah ayay ilzaaminaysaa halkaa inaanu dhaafin ilaa uu xidho. Qofka maxaa laga fahmaya mafhuumka xadiidka? Qofka aan xaj iyo cumro u soconin ee Maka si kale u gelaya laa yalzam xaj iyo cumro inuu xidho, yustaxabu ayuu imaamku yihi. Laakiin waaye liman kaana yuriidu alxaja waalcumrata buu nabigu slam. Maxaa laga fahmayaa? Bitakhyiiri duuna alcaziimati. Qofka dadka waa la khiyaar baa la gelinaya. Haddii uu xaj iyo cumro uu u socday, mawaaqiidka makaaniga ha dhaafin, xidho. Hadaad dhaafto dhiig baa ku laazimaya min gayri cudur. Xaj uma socdo, cumrona uma socdo, kuma waazibin. Nacam. Waaya, halkaana halkaa ayuu mariyey sheekhu raximah llahu raxmatan waasica. Nacam. Allahuma صل calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma صل calaa sayidina Muxamed wala waaya. إلا أن يتكرر دخوله كحطاب وصياد، فهذان لا يجب عليهما الإحرام كلما دخلا مكة قطعا. لماذا؟ للمشقة الحاصلة، والمشقة تجلب التيسير. أي علماء ذلك. Yaa laga soo reebay? Qofka caadaysta ee ku noqnoqonaya Maka gelitaankeeda, dambaa ka gashay, ganacsiguu hawluu wataa, xaj iyo cumro uma socdo, ka xataabin, ninkaa isagu xaabale, xaaba soo guray, dibadda ka soo guraya, wasayaadin laguma laha. Maxaa la yii? Yani inay ixraamaan waajibkuma aha, rafcan lilmashaqati, mashaqi baa loo diidayaa. Nacam. Qaala raximahu llah almusanif wuxuu yihi: faslun, ay hada faslun. Muxuu ka sheekayni? Wuxuu gelayaa tawaafkii quduumkii aynu ka sheekaynay. Anwaacdii, anwaac buu leeyahay, waajibaat buu leeyahay, sunan buu leeyahay. Inagii soo sheegnay tawaafu wadaac, tawaafu ifaada, tawaafu quduum, waa anwaac. Waajibaat ayuu leeyahay, ilo ila la yimaada ah, sunanna wuu leeyahay. Faslu wuxuu yihi: litawaafi bianwaacihi waajibaatun ayuu leeyahay. Waajibaat buu litawaafi, tawaafka anwaacdiisoo dhan marka la eego waajibaat buu leeyahay in laga soo baxay tahay, sunanna waa leeyahay. Nacam. Waajibka maxaa looga jeedaa? Waa manaasigtii iyo wadaa'iftii ahayd ilow ilow in lala yimaado, shuruuda iyo arkaanta ayayba ka sii shaamilsan tahay. Nacam. Sunankana waa wadaa'if camalku ku dhammaystirmayo, ajarkuna ku buuxsamayo, Haddii laga tagana camalku aanu fasahaadmaynin. Liawaafi, awaaf waxaa u sugnaaday bianwaacihi, inta noocoo uu yahay, waajibaatu, waajibaat baa u sugnaaday, sunan wa sunan baa u sugnaaday. Ama alwaajibaatu, waajibaadka uu leeyahay awaafku, wuxuu yihi fayushtaradu, waxaa loo shardinaya satru lcawrati, cawrada in la asturo, wa tahaaratu lxadathi, xadathna daahir in lagu yahay, wanajasi, najasna daahir in laga yahay. Falow axdatha, haddii uu xadath la yimaado, fiihi, dawaafka dhexdiisa, tawada'a, ha joojiyo oo ha soo weysaysto, wabanaa, intii ka dhinayd ha ku dul dhiso. Wa fii qowlin, qowlna, yastanifuu, haddii isaga oo dawaafaya weysadii ay ka jabto, ha baxo, ha soo weysaysto. Markuu soo weysaysto kadib, laba qowlba Imaam Nawawi inoo sheegayaa. Haddii uu laba jeer ama saddex jeer ama afar jeer uu tawaafay, saddex baa u dhiman, ha dhammaystiro. Hadduu afar tawaafay, saddex baa u dhiman, ha dhammaystiro. Wabanaa. Qowl kale waxa uu qabaya ha tago, ha soo weysaysto, ha soo noqdo, yastanifu, halkii eber kow ha ka soo bilaabo. Liawaafi, awaaf waxaa u sugnaaday bianwaacihi, inta noocuu yahay, waajibaat baa usugnaaday, sunan baa usugnaaday. Waajibaadku waa maxay? Yushtaradu, waxa u shardi ah cawrada in la asturo, xadadka daahir in laga ahaado, najaska daahir in lagu ahaado. Falow axdatha, weysadu hadday ka jabto, fiihi, xilliga uu tawaafka uu ku jiro, tawada'a, ha baxo, ha soo weysaysto, wabanaa, ha ku dul dhiso. Wa fii qowli, qowl kale, layastanifu, ha weysaysto, hadalkama taagnantaas, laakiin ma halkiibuu ka wada ay u joogtay mise dib buu usoo bilaaba? Qowlkani wuxuu leeya yastanifu. Wa an yajcala albeytka, beyt allaahi alxaraamu ku tawaafaya, can yasaari, xaggiisa bidixa iska dhigo, xagga bidix beytku ha ka xigo. Wa mubtadian, wowga iskabada haddaad doonto, mubtadi'an, hana ku bilaabo tawaafka bilxajari alaswadi, xajarka aswadka ah ayuu uga bilaabayaa. Dhaqaaqa iyo tirisku iyo meesha uu ka bilaabaya tawaafku waa xajar. Muxaadiyan lahu, hala sinaado xajar aswadka, hala fii muruurihi, markuu agmaray, bijamiici badani, jirkiisa oo idil. Intaa ayuu yihi musanifku raximahullah. Bal wixii daliilana haynu saarno insha Allah taala. Waaya, faslu bu liawaafi bianwaacihi waajibaat. Waajibaadka waynu sheegnay, waa manaasigtii iyo wadaaifkii laabudda in loo baahnaa ah, acami shuruuda iyo arkaantana ka caamisan. Sunankana waxaynu waa wadaaiftii haddii uu qofku la yimaado camalku ku dhammaystirmayo, ajarkuna ku buuxsamayo. Haddii uu ka tago sunankaasna camalkii ma burayo. Ama alwaajibaadkiibuu ku bilaabay fi awaafi. Awaafku waajibaat buu leeyay. Fayushtaradu awalan, ko waxaad shardi uga dhigtaa satru lcawrati, cawradaadu waa inay asturan tahay markaa tawaafka aada gudanaysa. Maxaa u daliila? لxadiiثi abi hurayrata ana abaa bakr الصديق radia allahu canhu bacahahu fi اlxajaة التي amarahu rasuul allahi sal sl calayha qabla xajaة alwadaaci yowma الnaxri fii rahtin yuadinu fi الnaas. Abaa Bakr, Allah ka raali ahaada, Nebi Maxamed baa diray xajkii uu nebigu amray sala allahu calayhi wasalama, xajat alwadaac kii ka horeeyey, maalintii qowraca. Dad buu nebigu ku yidhi waxaad ku tidhaahdaan laa yaxuju bacda alcaami, maanta wixii ka dambeeya sanadkan mushrik yaanu soo xajiyin, walaa yatuufu bilbeyt, beytkaana yaanu ku tawaafin curyaanun, mid qaawani yaanu ku tawaafin. Dhaqan horay lahaayeen jaahili ohoo waxay oran jireen maryo aanu Ilaahay ku caasinin, dhagaxyaday caabudayaan bay u jeedaane, ku tawaafi mayno anagoo maryahay dhigan jireen, rag iyo dumarba saasay samayn jireen. Laa yaxuju, yaanu xajiyin, bacda alcaami, caamkan kadib, mushrikun, mushrik yaanu soo xajiyin, waa dhammaatay. Walaa yatuufu bilbeyti curyaan. Maxaa daliil looga qaatay? Satru lcawrati inay tahay waajibaat awaaf, inay tahay waajibaatu fi awaaf inay tahay. Wacan Ibni Cabaas, daliilkii labaad, qaala Sufyaanu fii riwaayatihi rafacahu ila nabiy sala allahu calayhi wasalam, isagoo nebiga u rafcinaya riwaayadda wuxuu yihi ina atawaafa bilbeyti mithlu salaa, tawaafka beytallaahi lagu tawaafayo salaadoo kaluu la mid yahay, ilaa anakum tatakalamuuna fiihi, hase ahaatee tawaafka waa hadal baa la idin ogolyahay, oo haddaad hadashaan idinka oo tawaafaya tawaafkii idinkama burayo. Faman takalama, qofka tawaafaya hadla tawaafka dhexdiisa ow, laa yatakalamu ilaa bikhayr, khayr waxaan ahayn yaanu ku hadlin buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waaya, وعن Cabdullaahi bnu Cabaas waa ka yidhi kaanat ilmar'atu, xilligii jaahiliga ruuxa dumarkii waxay ahayd tatuufu bilbeyti, mid ku tawaafta beyt allahi alxaraami, wahiya iyada oo curyaanatun, iyada oo qaawan, wayba gabyaysaaba.
Waxay oga jirtay alyowma maanta yabduu bacduhu, cawradayda barhkeed baa muuqan, aw kulluhu, ama cawradoo dhan baa muuqani. Wamaa badaa minhu, wixii cawradayda muuqda, falaa uxiluhu, cidna u xalaalayn maayo inaad idaawataan. Maryahay dhigan jireen. Fanazalat, Ilaahay baa soo dhaadhicisay, waxaa loo joojiyey cawradaa Baytullahi alxaraam la isku qaawinayo. Yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kuli masjid, ayuu Ilahay soo dhaadhicay subxana wa taala, oo yaa lagu tawaafin Baytallahi alxaraam mar dambe idinka oo qaawan. Shardiga koowaad waa satru cawrata. Shardiga labaad ee waajibaadka tawaafku waa maxay? Wa tahaaratu lxadathi, qofku inuu xadath daahir inuu ka yahay. Maxaa u daliila? Xadiidu Curwa qaala qad xaja rasuulu llahi sal nabigeeni waa soo xaji. Wa akhbaratnii Caaishatu radia allahu canha, Caaisha waxay ii sheegtay buu yihi, ana awala shay badaa bihi, nabigu wixii ugu horeeyey ku bilaabay sala allahu calay wasalam xiina qadima Makata, markuu Maka yimid, annahu tawada'a, waa weyse qaatay, uma taafa bilbeyti, beytkiibuu ku tawaafay nabigu sala allahu calayhi wasalama. Wacan Cabdiraxmaan bn Alqaasim can abiihi qaalat Caaishatu radia allahu canha kharajna maca rasuuli illahi sala allah wasalam laa nara ila alxaj, xaj mahayna wax kale umaanu soconin. Falamaa kunaa bisarifin, meesha Sarif layla markaanu ag nimid, aw qariibin, ama u dhowaaday, minhu Sarif, xidtu, caadadiibaa iga timid bay tiri Caasha ruux dumara. Fadakhala calaya, xabiibkiibaa ii soo galay, wa ana abkii, anuu ooyahaya. Faqaala wuxuu yihi: maa laki, maxaa ku helay? Anufisti, maxaydkiibaa kaa yimid? Faqultu nacam, haa baan idhi bay tiri. Faqaala ina haadaa amrun, arrinkaasi waa arrin katabahu Allahu, Ilaahay uu qadaray, calaa banaati Aadama, nebi Aadan hablihiisa. Ilaahay baa xaydka iyo caadada inay ka timaado u qadaray. Faqdii maa yaqdi alxaaji, xaaji wuxuu gudanayo gudo, laakiin hee hayra an laa tatuufii bilbeyti, beytka ku tawaafi maysa, xataa takhtasilii, ilaa hee aada maydhatid. Nacam, kaasina waa daliilkii labaado. Wuxuu daliil u yahay satru lcawra waan sheegnay, طahaaraة alxadath. Shardiga saddexaad muxuu yidhi? Wa طahaaraة najasi, najasku daahir ka noqo fi thawbi wاlmadani wاlmataafi, saddexdaasba daahir ha ka noqo. Marada aad xidhan tahay daahir ha ahaato, badankaaga iyo jirkaagu daahir ha ahaado, wاlmataafi, meesha aad ku tawaafaysid lafteedu waa inay daahir waa inay ahaataa, liqowlihi tacaala: wahiyaabaka fatahir, dharkaaga daahiri. Waqowluhu sala allahu calayhi wasalam: laa tuqbalu salaatu bigayri tuhuurin, la aqbali maayo salaad aan weysadeedii aan lahayn oon daahirkeedii aan wadanin, la aqbali maayo bu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa tahaaratu najasi, qofku waa inuu intaaba waa inuu iska ilaaliya oo jirkiisuna daahir yahay, dharkiisuna daahir yahay, meesha uu ku tawaafayaana uu daahir isaguna. Maxay tiri? Falow axdatha fiihi fi lmasjidi athnaa tawaafi, masaajidkii isagoo ku jiro tawaafaya dhexdiisii weysadii baa ka jabtay, maxaad samayni? Ila way dhacday, waa suurtagale. Tawada'a, ha weyse qaato, wabanaa, ha dhammaystiro. Qowl baa saa odhanaya. Waa tawaaftay, laba jeer baa tawaaftay, shan baa kuu dhiman. Markii saddexaad aad istiri dhaqaaq, weysadii baa kaa jabtay. Saragt, iska bax, soo weysayso, soo noqo, labaa hore kuugu yaallay, saddex, afar, shan, lix, toddoba, dhammaystir. Sidaas. Wa fii qowlin, qowl wuxuu yihi: almuxdithu fii tawaafin qiyaasan cala asalaa, salaada looga qiyaas tabtay. Qowl ka dambe salaada looga qiyaas tabtay. Qof salaad ku jira, isagoo salaadii ku jira, haddii ay weysadu ka jabto, soo weysaysan maayo? Haa, salaadii uu ka bixi. Markaaad soo noqoto, ma salaadii halkay kuu maraysa aad ka sii badi, mise salaadiibaa dib ugu soo celin doontaa? Taasaa looga qiyaas qaato. Tawaafkuna waxaa la yidhi maadaama isagu laftiisu salaatu taxiya uu yahay, taxiyatu lmasjid, qiyaas waxaan uga qaadanaynaa inuu salaadii la mid yahay baan uga qaadanaynaayo. Haddii weysadu ay kaa jabto adigoo tawaafaya, basaakac oo bax, soo weysayso, soo noqo, dib u soo bilow. Labadaa qowl ayay Shaaficiyadu ay qabaan, dhammaystir ama dib u soo bilow. Wa min shuruudi sixati awaafi kadalika, shuruuda uu ku ansaxayo tawaafkaasi, si loo yidhaahdo tawaafkaasi waa guntomo, waa saxmay, beytka an yajcala albeyta can yasaarihi, beytka dhanka bidix ha kaa xigo. Ma soo gashay beytku dhanka bidix ha kaa xigo. Wa mubtadian, ay mubtadian ha ku bilaabo bilxajari alaswad, xajarka aswadka ayaa tawaafka ka bilaabasaa. Iminka waxaa loo sameeyey calaamad, ee dadki way badan yihiin, calaamad baa inta la tawaafayo oo dhan waxaa ku yaalla marmar cad. Deedna waxay sameeyeen marmar bunni ah oo toos uu Xajar Aswad ka soo dhaqaaqa. Halkaasaad garanaysa Xajar Aswad inuu calaamad uu yahay. Muxaadiyan lahu, waad isku beegaysaa xajarkii fii muruurihi, marka aad maris, bijamiici badanihi, ayaad jirkaaga oo idil dhankiisaad u janjeerinaysaa marka aad maxay aada bilaabaysid waay.
Dhanka midig ka bilaabi maysid, dhanka midig ka bilaabi maysid. Nacam. فعن جابر بن عبد الله أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما قدم مكة، markuu rasuul llahi Maka u yimid, آتى الحجر، xajar aswadkiibuu nabigu yimid, فاستلمه، nabigu sala allahu calayhi wasalam waa dhunkaday waana qabsaday sala allahu calayhi wasalam. Uma madaa, waa dhaqaaqay, calaa yamiini, xagga midig buu u dhaqaaqay. Faramala halaathan, waa gucleeyey, waa degdegay saddex jeer. Wamashaa arbacan, afarna waa socday nabigu sala allahu calayhi wasalam. Nacam, waaye. Falow bada'a bigayri alxajari bi qaala almusanifu raximah llah, falow bada'a bigayri alxajari lam tuxsab. Haddii uu ka bilaabo tawaafka xajar aswadka meel aan ahayn, la xisaabin maayo tawaafka. Faida intahaa ilayhi, haddii inta uu ka bilaabo xajarkii xaggiisa uu ku soo dhammaado, ibtada'a minhu, mar labaad buu haddana ka bilaabayaa. Faida intahaa ilayhi ibtada'a minhu. Falow bada'a, haddii uu bilaabo, bigayri xajari, xajarka gayrkii, lam tuxsab, la xisaabin maayo tawaafka, ha socdo. Faida intahaa ilayhi, marka uu soo ku dhammaado isaga ee uu muxaada isaga uu ku beegan yahay, ibtada'a minhu, markaa unbaa la bilaabay, intii hore ma xisaabtana. Falow mashaa calaa shaadarwaani aw masa aljidaara fii muwaasaatihi aw dakhala min ixdaa fatxatay alxijri wakharaja min alukhraa lam tasixa طawfatuhu. وفي مسألة المس وجه، وأن يطوف سبعا داخل المسجد. فلو بدأ، أبو المصنف رحمه الله، فلو بدأ هدuu bilaabo بغير الحجر، xajarka gayrkii hadduu ka bilaabo tawaafka, lam yuxsab, lam tuxsab, loo xisaabin maayo tawfatun. Faida intahaa ilay, siduu u socdo haddii uu ku soo dhammaado xajar alaswad agtii bilow agtiisa, halkaasaa looga bilaabaya hadda inuu tawaafkii u bilaabmayo. Walow mashaa, hadduu ku dul socdo, cala shaadarwaani, shaadarwaani waa dhismaha Kacbada ku dhegan ee reer Maka ay lacag ay ku dhamaystiraan iyo hanti ay ku dhamaystiraan berigii hore ay waayeen, waa gidaar yaroo Kacbada ku dheganoo kasoo baxsan. Hadduu shaadarwaanka dhakadiisa haddii uu ku socdo, aw masa aljidaara, inta uu tawaafayo uu taabto shaadarwaanka gidaarka xaggiisa ka xiga, aw dakhala fii ixdaa fatxatay alxijri, xijrigii Nebi Ismaaciil labadiisa dolool mid ka mida haddii uu galoonu kor aanu ka marin, labaduna waa mamnuuc, wayba xidhan yihiine, haddii uu iska dhex maro, lam tasixa tawfatuhu, tawfadaa loo xisaabin maayo. Wa fii mas'alati lmasi, taabashada gidaarka shaadirwaanka xaggiisa xigaa inaanay ansaxaynin iyo inay ansaxmayso weji kale ayaa saaran. Wa an yatuufa kadalika, waxaa shuruudu ay tahay an yatuufa, inuu tawaafo, sabcan, toddoba, daakhila almasjidi, masaajidka xaraamka dhexdiisa toddoba jeer inuu tawaafo ayaa asal ah. Waaya. Falow badaa awaafahu buu yihi, haddii uu ka bilaabo tawaafkiisa bigayri alxajari lam tuxsab tawfatuhu, tawfadaa la xisaabin maayo. Sheegnay, maxaa u daliila? Can Cumar radia allahu canhu anahu jaa ila alxajar alaswad, Cabdullah Cumar bn Khadaab radia allahu canhu dhagaxii madoobaabuu u yimid, faqabalahu, waa dhunkaday, waqaala, wuxuu yihi: inii aclamu, waan ogahay, anaka adigu xajaru, dhagax inaad tahay, laa taduru, dhib iima haysid, walaa tanfacu, dheefna iima haysid, walowlaa anii ra'aytu, haddaanan arag, annabiya, nebiga arag, sala allahu calayhi wasalama, yuqabiluka, nebigoo ku dhunkanaya, maa qabaltuka, maba ku dhunkan lahayn buu yihi. وعن سويد بن غفلة قال رأيت عمر قبل الحجر والتزمه، waxaan arkay buu yihi Cumaroo dhagaxa dhunkaday xajar aswadka, waltazamahu, xabadkana saaray. Waqaala, wuxuu yihi: رأيت, waxaan arkay, rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama bika xafiya, nebigoo aad kuu ilaaliyo, aad kuu jeceloo kugu dadaala ayaan arkay. Dhagaxii buu la hadlayaa. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نزل الحجر الأسود من الجنة، dhagaxa madow Ilaahay wuxuu ka soo dhaadhicay jannada, وهو أشد بياضا من اللبن, caanaha waa ka cadaa ayuu yihi. Fasawadathu, waxa madoobeeyey, khataayaa bani aadama, reer bani aadam dunuubtoodii ayaa madoobay. Walxadiidu saxiix. وعنه رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في الحجر: والله ليبعثنه الله يوم القيامة له عينان يبصر بهما ولسان ينطق به يشهد على من استلمه بحق.
Canhu can Ibni Cabaas radia allahu canhu qaala rasuulu lah sl, nabigu xajarka aswadka wuxuu ka yidhi: wallaahi baan ku dhaartee, layabcahanahu llahu, Ilaahay waa soo saari oo waa soo saari xajarka yowma alqiyaamati, dharaarta yowma alqiyaami, lahu isagoo oo leh caynaani, laba indhood, yubsiru bihimaa, oo waxuu ku arko labadaba, walisaanun, iyo carab, yantiquu ku dhawaaqo bihi lisaanka, yashhadu wuxuu marakacayaa calaa man buu u marakacayaa istalamahu, cid allaale ciddii salaamtay ama ciddii xabadka saartay ama ciddii dhunkatay oo dhan ayuu salaamayaa, waana u marakacayaa bixaqin. Wallahu yafcalu maa yashaa, wahada kuluhu calaa xaqiiqatihi. Nacam, idan Xajar Aswad intaa fadligiisa haynagaga. Walow mashaa cala shaadarwaani, shaadarwaanku waynu soo sheegno, Kacbadu marka ay dhisan tahay qeyb ka mid ah ayaa hoosteeda waxaa ka dhisan asaas ayaa dhisan, ka soo baxsan jidaarka, ka soo baxsan, korna u kacsan, thuluthayi diraaca, daahir min jaanib ilbeyt, beyt Allahi alxaraamka ka soo baxsan, laakiin cinda alxajar alaswad aad aan uga muuqanin. Waxay maxay toolay markii ay dhisayeen ayaanay dhammaystirin, marka waa wuu yar kacsan yahay, Kacbadiina korkiisay saaran tahay. Hadduu gidaarkaa dhexdiisa u dul socdo dawaafka, waxa kor ka dawaaf baa la yidhi. Haddii uu gidaarka iska dul koro laa yasix, lianna waa juzun min alkacba, dawaafkuna waa inuu Kacbada korkeeda waa inuu ahaadaa. Nacam, waaya. Allahu lmustacaanu wacalayhi tuklaan, walaa xawla walaa. Ama sunan, sunanka dawaafku, qaala almusanifu raximah llah, sunanka dawaafku, wa ama sunanu, sunanku, fa an yatuufa, inuu tawaafo, maashiyan xaala kownihi maashiya. Oo sunanka waxaa ka mida wayastalimu alxajara, xajarka awala awaafihi, in marka ugu horeysa tawaafka aanu bilaabinba inuu xajarka aado oo uu dhunkado. Wayadacu jabhatahu calayhi, foodiisa uu duldhigo dhagaxa madow. Fain cajaza, hadduu kari waayo, istalama biyadihi, gacantaha ku. Fain cajaza istalamahu bimixjanihi, hadduu kari waayo. Fain cajaza, hadduu kari waayo, ashaara biyadihi, gacantaha ku tilmaamo. Wayuraacaa dalika, arrinkaa hala dhowro, fii kuli tawfatin, waa ismi maratin, tawfad mar kasta uu tawaafo intaa ha ku dadaalo haddii uu karo. Haddii kale dadka yaanu ku zaxmadeen, dadka yaanu ku dhibin, dadka yaanu ku dhibin. Oo sunan baynu ka hadlaynayo. Xajar Alaswad in la istilaamo, in la dhunkado waa sunnatun. Muminka in la dhibaana waa xaaraan, muminka in la dhowraana waa waajib. Sunno adigoo gudanaya oo Xajarul Aswad usii siqaya, haddii aad dhaawacdid qof muslim ama dhib aad u keentid, sunno awgeed baad waajib u dayacday. Tanabah. Wayuraaca dalika fi kuli tawfatin, waxaa la eegayaa mar kasta tawfad waa ismu mara, mar kastoo tawaafa intaasaa u sunana. Walaa yuqabilu, dhunkan maayo, alruknayni, labada rukni, ashaamiyeyni la yidhaa. Walaa yastalimuhumaa, istilaamina maayo labada. Wayastalimu lyamaaniya, rukniga yamaaniga la yidhahdo waa istilaamaya. Walaa yuqabilhu, mana dhunkanayo. Intaasina waa sunankii dawaafku uu lahaa. Nacam. Wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Halkaa hainoogu ekaado insha Allah. Marka dambe ayaynu bilaabi doonaa darsiga dambe. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.